Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Lagu lahaada axkaamta qur-aankaa loola jeedaa. Ale qur-aanku axkaamuu iska leeyahay, aqoonayna u baahan tahay. Qaar waxay yidhahdeen fahm qur-aanka la fahmo weeye, qaar waxay qowlka la asiibo weeye iyo ficilka, qaar waxay yidhahdeen diinta la fahmo weeye, qaar waa qur-aankay yidhaahdeen. Maxaa yeelay Ilaahay markuu la doono cadaabaa la yidhi qoom xadiis au maqlayaa alle carruurtooda ay tacliiminayaan inay qur-aanka baraayaan kor yeelayaa. Markaas qur-aankiina nabi ilahay nabiga waxuu ku tilmaamay xikma weeye. Waxaana umaski laa xasada ilaa fi ithnatayni rajulun aataahu llahu maalan fasalladahu calaa hal. Marka waxa weeye waa fara badan tahay, cilmigaa naafica ayaa loola jeedaa sida ugu badan. Waxa weeye casharkeena dambana waan ku dhamaystiraynaa, casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ridihiisa dalabkiisa mooye. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah waa oofinayaa, ilaykum idinka ayuu idin oofinayaa, wal xaal antum idinka aan laydinka nuqsaaninay shay ayuu dha Ilaahay. Aayaddan inay u gelin waxay soo degtay baa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu manciyey baa layidhi dadka mushrikiintaa in wax lagu sadaqaysto. Calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta ayuu cunaqabatayn saaray, ana uu ku saaray baa layidhi. Wuxuu doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay soo islaamaan ayuu. Marka hadda markay sidaasu dhacday baa layidhi ayaa aayaddaanu soo oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay alla kuguma kallifin sayidka Maxamedka ahow, kuguma kallifin arrintaas. Rabbigaaga ayaa hanuunka abuura oo waxa weeye subxaanahu wa tacaala ayaa addoomanka qalbigooda hanuunka ku abuura. Bal adiga waxaa leeyahay Ilaahay sharcigiisa dadka inaad gaarsiisid. Marka sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda aayaddan waxaa wa tacaala noogu sheegayaa in waxa weeye qof walba wax lagu sadaqaysan karo, gaar ahaan ka soo warramaynay sadaqadii oo tadawuc ahayd, xataa waxa weeye gaalada waa la sii. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka markuu saas dhahay nabigana calayhi salaatu salaam arrintaanu ijtihaad bay ka aaday, taas waxa weeye inay islaamka ay soo rumeeyaan. Marka alla wuxuu yidhi laysa calayhi sayidka Maxamedka ahow hudaahum dadka hanuunkooda Ilaahay. Dadku waxa weye galaan adiga korkaaga maahan, inamaa calayka albalaaq, adiga waxaa korkaaga gaarsiisa. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam aayaddan waxaa Ilaahay ugaga anfinaysan isagu hanuuni karin dadka uusan hanuuni karin, Allah se subxaanahu wa tacala wa hanuunsho. Meel kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala welikulli qoom Ilaahay qoom walba waxaa u sugnaada min hanuunsha ayuu dhahay Ilaahay. Rasuulka hanuun waa u sugayo, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin ayuu dhahay. Dadka waxaad ku hanuunaysaa dariiq oo toosan. Marka intaas hadda waxaa weeye marna nabiga hidaayada waa loo sugay, marna waa laga anfiyey ee waa markii hadda kaleentoodna waa la innaka laa tahdii man axbabtana waa la yidhi. Kala saaraya haa la yidhi hidaayada ayaa laba qaybood haa la yidhi. Hidaayadaasi macnaheedu ay tahay inshaau lhidaayati fi lqalbi, hanuun ku dhaliyaa, iyo waxaa weeye hidaaya oo bimacna dalaala ah weeye, oo bimacna dalaala ah weeye. Marka waxaa weeye casharkeena dambe ayaanu ku sharaxaynaa, casharkaynu mar yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat barakaatu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وما أجمعين. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم الله بما تعملون خبير. عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من حقكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصوا لله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون حافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabay aayadda 278aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Aayadda 270aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaana wa ka soo warramay sadaqadii, ha ahaato mid farala iyo mid tadawuca, axkaam ku tacalluqaysa iyo fadaaisha sadaqadu ay iska lee wax bixinayo sida laga doonayo inuu ku sifoobo.
Waxyaabaha laga reebaayo ayaanu ma Ilaahay wuxuu noo soo sheegay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey inuu noo yaboohaayo bakiilnimo, uu noo yaboohaayo oo faqri uu noo yaboohaayo markaan doonno inaanu wax bixinno inaanu faqrinayno. Isna waxaa weeye dadkii shaydaanku sidaas oo kale u yabooha ay xoolihii joojinayaan. Waxau idin farayaa hawdha Ilaahay faaxisho oo bukliga loola jeedo iyo sekada la diido. Hawdha Ilaahay xoolahaad bixinaysaan dhaafid oo Ilaahay idiin dhaafayo dembigiina iyo kaga khaliif noqonaya adduun iyo aakhira ah. Ilaahay fadligiisu waa mid waa shayga la bixinaayo iyo qofka wax bixinayo Ilahay caalim ayuu ku yahay. Sidaa markii Alla nasmada nooga warramay, Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala yu'ti alxikmata ayuu dha Ilahay. Alla xikmada waa siinayaa man yashaau ruuxi ou deeno, waman yu'ta ruuxi la siiyane faqad uutiya khayran kasiiran, khayr fara badan ayaa la tacaala. Maxaa yeele sacaado liibaan oo abadiyaahoo weligeed jiraysa ayuu ahaa. Si Ilaahay subxaana watacaala xikmo uu siiyo, xikmadaasoo markaasi aqwaal dhowra oo sheegeen oo wax badan markaasi aynu ka soo marnay. Waxaa markaasi hadda aynu ka noogugu dambeeyey in markaasi lagu tilmaamo xikmada Qur'aanka lagu tilmaamay sanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay Ilaahay markuu doono cadaabi biqowmin, qoom cadaab inuu ku soo dejiyo, samica tacliima sibyaanihi, waxau Ilaahay maqlayaa subxaanahu watacaala carruurtooda oy quraan, markaasaa Ilaahay cadaabka ka rafcinayaa. Carruurta Qur-aanka la baraayo oo dugka lagu baraayo oo lagu tacliiminaayo, waxaa weeye ummadda naxariis weyn baa ugu sugan, qaarkiisna Ilaahay waa ku rafcinayaa weye. Waxaana markaas u markhaati ka xadiiskii kaloo nabigu dhahay laa xasada majeersi ma jiro wax oo la kanfisnatayni laba mooyaane. Rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay maal uu salladahu calaa halkatii fi lkhayr, Ilaahay uu ku salliday khayrka inuu ku baabi'iyo jidad. Nin Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihii la siiyey waddada Ilaahay raalli ku bixinaya, wax markaasi la majeersaduu mudan yahay. Wa rajulun aataahu llaahu alxikmata, Ilaahay xikmo siiyo, macnaha Qur-aanka loola jeedo, fa huwa yaqluu bihaa, dadka ku xugminaayo, linaasi dadkana baraayo, ummadda waa ku xugminaya, ummaddina waa baraya, wax la maje oo maqaam aad iyo aad u sarreeya Ilaahay agtiisana ku weyn taagan weeye qofkaasu, wax qiimaa malaha weeye. Marka hadda cilmiga ayaa xikmada lagu fasiray tafsiirka kaabasuu ahay.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa.
Halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.